War beeshii caalamkaa yaabay halkaynu gaadhnay. Soomaaliya waxay gaadhay heer ay mar kasta madaxweyne Muuse Biixi baxo, siyaasiyiinta Soomaaliya South TV ogaan xaguu tegay, halkuu maray, telefoonada la iswadaarsado. Mar alaala marka soo dhaweyntiisa iyo qaabkii qarannimo lagu qaabilana la arkana, shacabku ay mudaharaadaan. Wadiga arkayay inta waddanu tegay la mudaharaadayay. Qaarkood oo ku soo saaray shirka jaraa'id qabanayay, xiriirkaan u jarnay waddanka, waayo madaxweynihii Soomaaliya Muuse Biixi baa tegay. Maanta yaa Somaliland hadal haya? Maanta yaa Somaliland ka hadlaya? Maanta yaa hadal waxaan ahayn dhibaato mooye, bal wanaag Soomaaliya ka sheegaya? Afar safar buu baxay. Afartii safar, bal safar keliya to qarannimo iyo jiritaanka Soomaaliya lagu qaabilay ii sheeg. Bal safar keliya dalkan la qiimeeyo, magaciisa, karaamadiisa kor loo qaado sheeg. Muuse Biixina markuu madaxtooyada ka tegayey, wallaahi bilaahi waan hayaa warbixintoo dhan, waan hayaa. Seexyadii wadamadii waan oran karaa, muwaarigii soo dir waan oran karaa, waan gebi wadahay. Inta dhowr iyo 20 wadan ayaa Muuse markuu madaxweynaha Muuse Biixi wareejinayay xilka ayaa madaxtooyada loogu tegay. Dhowr iyo labaatanka wadan waxay soo gudbiyeen waraaqa casumada inuu Muuse Biixi yimaado. Muuse dhowr iyo labaatankaba wuxuu ku diiday hab waxaa laysku garan waaya habkii soo dhaweynta. Mid kasta wuxuu ku yidhahdaa habkeedii qaabilaysa. Anigu waxaan rabaa calankayga inaad airportka keento. Waxaan rabaa halkan ka hadlayo airportka, maxaa jeeda, calankayga inuu yaalo. Markaad soo dhaweynayso inay habkii qarannimada dowladnimada soo dhaweyso. Inta laisku diidan intaas dhowr iyo labaatanka fayl ama codsi madaxtooyadu yaalay, been idiin sheegi maayo. Markii Muuse Biixi ka tegey, dal kastoo Muuse Biixi tegay uu la sii hadli jiray, wuxuu jiray: anigu ma aha ka kuu imanaya Muuse Biixi, ka kuu imanaya waa cidda ku imanaysa waa Somaliland. Waxaan matalaa shacabkii Somaliland iyo qarankii Somaliland baan matalaa. Haddii aanan meeqaamkii qarannimo iyo dowladnimo iyo haykalkii dowladnimo aanan laygu soo dhaweynayn, adan raalli ahaada. Wallahi tabtaasaa loo xisaabtami jiray. Anigu waxaan markhaati ahaa oon saacad saacad iyo midnimadii loo socday maalintii shirkii loo ballansanaa aynu ku garnaqsananay Jabuuti, Farmaajo Muuse Biixi isugu imanayeen, ee Abiy Axmed imanayay, United Nationka iyo Midowga Afrika iyo dhammaan la wada imanayay, iyo Jaamacadda Carabta ka soo qayb galayeen, ee shirkii aynu Soomaaliya aakhira u dirnay, uu Abi Axmed saacad gudaheed markuu ay dhammaatay, shirku dhammaaday, airportka markiiba galay, uu sii joogo Jabuuti saacad gudaheed ku yidhi: "Ismaaciil, bye bye." Farmaajona ku yidhi: "Waxaad noogu yeedhay, waa lagula garnaqsaday," buu yidhi. Tashi ka dhacay, waa kii cararay. Annaga waxaad nagu timid dalkii waa dihin iyo waa diyaar, midnimay rabaana, kaalay, waa maxay sidani? Waa kii shirkaasi markii la doonaya haddaba inuu Jabuuti ka dhaco ee loo shirayey, xogtiisa waxaan anigu ku hayay oo nula socday in 7 cisho loo kala dab qaadayey Farmaajo iyo Muuse, uu Ismaaciil ku dhex jiray, oo marna uu Muuse la soo hadlayey, marna Farmaajo la hadlayey. Muuse markuu yidhahdo: "No, aniga haddii aan calankayga oolayn oo calanka Somaliland goobta aanu oolayn, oo markaan airportkaaga ka soo degayo, Ismaaciilow, haykalkii qarannimo iyo dowladnimo aan igu qaabilayn, ma shirkaa kuma jiro, ma imanayo." Farmaajo la hadlay, dee Muuse saasuu rabaa. Haddana Farmaajo uu soo diidaa. Dee Ismaaciil, maxaa khaldan? Sooniga Addis Ababa joognay, soonigi haddii aanu calanka Somaliland la keeno, dee laba dowlad baan noqonana. No, Ismaaciil, taasi dhicin. Haddana Muuse lagu soo noqdaa. Calaa kulli xaal, gunaanadkii hadalka waxaa la isla qaatay tii Muuse noqotay. Ma maqli jirta? Anay tayda noqotaa, tii Muuse noqotay. Muuse wuxuu yidhi: "Haddaba haddii ayna labadaasi dhacayn, Ismaaciilow, calanka Somaliland ma oolayo, ka Soomaaliya ma oolayo, kaaga meesha dhigo. Anigiyo Farmaajona si siman waad noo soo dhawaysaa markaan imanayno." Laba soo iyagu dowlad maaha, annana dowlad baanu nahay. Ismaaciilow, laba dowlad waa sida noo soo dhawaysa. Tii bay noqotay, sidii bay ku dhacday. Bal shirkaa dib YouTube-ka u daawad haddaad aanad xasuusan. Calanka Jabuutiyo keliya taa yaalay halkay ka hadlayeen Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo halka wada fadhiyaan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Shirkaasi aan ku garnaqsanaynay waxaa ka yaalay calankii xidhada Jabuuti oo keliya taa. Kii Somaliland lama keenin, kii Soomaaliya lama keenin, calankii Jabuuti oo keliya taa la keenay. Waxaana loo soo dhoweeyey labadaba si siman. Somaliland habkii qarannimo iyo dowladnimo lagu soo dhoweeyey, airportka la keenay, Ismaaciil baa loo geeyey, hoteelkoodii bay tegeen. Farmaajada kadaalig si isku simaa loo soo dhameeyey. Yacni halkaa maxaa gaadhsiiyey? Muuse uu heli kara inuu iska tago si siraayo.
Rabnaxariistana kana waraabiye Silaay maanta la kaxeeyey, inamada yar imika meesha yaacaya inta la gooyeen hor carareen, miyaanay dhex fadhiisin maamul goboleedada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Puntland? Miyaanay dhex fadhiisin oo ceebi naga raacin oo war waxay maamul goboleedkan aanu noqonay odayga halka la fadhiisiyo? Waxay kuwa yarada tuugta Xirsiye Xaashiye dalka baabiyaya ayaa odayga hor cararay. Haddaba qarannimo wataa maanta. Hadda halkaynu marana, bal maanta u fiirso. Maanta xataa wadamadii adiga ku daneynayey ayaa waxaa laga dhigay laba sawirba, labada waa lagu tusay. Sawirkii horeynu haysanay oo airportka Somaliland madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan oo ka dhoofaya ayaa lagu rasaasay airportka, aamin ma aha. Halkaas sawir baa laga tusay oo saa caalamku wada yaabay. How come madaxweyne dalkan soo maray oo qiimaha ku lahaa loo rasaasayn karaa? How come ay dowladda uga hadli weydaa? How come ay tani u dhacdaa? Airportku waa furihii dal laga gelay ama albaabka dalka laga gelay, see u dhacdaa? Waa sawirka la gudbiyey. Kuwana sawirka kuwana sababaya, waayo kuwani ma rabaan Soomaaliya midnimo Soomaaliyeed bay rabaan. Soomaaliya loo socda kuwan dalka haysta ma rabaan. Hadda eeg sawirka labaada iminka la bixiyeyna waa Boorame. Somaliland waxaa laga dhigay inay dadkeedii leynayso, xasuuqayso. Haddaba mid baan tusaya beenta iyo brobogandahay la wareegayaan xukuumadda fashilkee liidata. Waxay ku leeyihiin sniperized video Boorame waxa laga soo tooganayay guri fooqe, bildhimada ama fooqyada dushooda laga soo tooganayay. Been weeyaan. Waxay qarinayaan inamada yaryaraaye SSB iyo inamada yaraa G36 ee buurta Gacanlibaax fuushanaa iyo kuwii ka dagaalamayay Qorilugud ee aan tababar haysan, ee inta iyagoo geeljirayaal amba iyagoo ciidan qarahayn amba suuqa jooga la soo kaxeeyey, hab qabiil iyo hab beelad lagu soo kaxeeyey. Dhulbahantayna soo weeraraya ama Daarood bayna soo weeraraya, kaalaya SSB baynu samaysananaya, inina kaalaya xukuumadda Muuse Bixiya waxaanu la dagaalamaynaa qolyaha Muuse Bixiya buurtan fuulanayo suuqa laga soo kaxeeyey oo aan tababar haysan oo aan waxba haysan ayaa la qarameeyey, ciidan qaran laga dhigay. Tababar looma saaro, lama soo tababarin. Habka marka magaalo la galo, habka loola dhaqmo mudaharaadada lama barin. Hadda eeg, intaasoo waxaa jira maanta gaadhi 18-da May u fiirso, marka la soo marayo waxaad arkaysaa intaasoo baabuur oo kuwii shabaga muraayadaha haddii la shida xataa inay jabayn ee shabag ku wada xidhnaa. Dhowr iyo 20 ayaa Hargeysa usoo maray 18-da May. Waxaa soo maraya bahalihii mudaharaadada iskaga qabanaya dhagaxaanta saa markay shacabku mudaharaadayaan. Maxay u gelin waayeen magaalada booliska? Maxay u gelin waayeen? Maxay kuwaas haddii shacabka ilan dhagaxaan bay tuurayaan, dhagaxan waa iskaga qabanayaan, gaadhiga kuma dhacayso dhagaxani, shabag buu leeyahay bira. Hadda eeg, way ay taa u samayn waayeen? Way milatariga weliba inamadan yaryar ee Qorilugud iyo buurta Gacanlibaax ku dagaalamayay ee aan weligood ciidan qaran soo marin, layska qarameeyey, aan tababar soo marin, magaalada soo laguma soo dayn? Soo lama odhan magaaladii gala, gobolkii Awdal laaya, shicibkii gobolka Awdal laaya? Dee maanta aday ku dul hoganaysaa Cirro iyo tiimkiisow inaad been sheegtaan oo tirahdaan niman baa ka yimid Jabuuti iyo Soomaaliya ka yimid. Waa beentiin, waa beentiin. Cid dadka meel kale ka timid tooganaysa ma jirta, waa idinka. Soonaga daawanayna inamadeer xabadda hoosta ugu dhigaye aad ciidan qaran ka dhigteen. Soonagii daawanayna dadka indhaha ka qaadaysaan. Markaasaad qof intaad soo istaajiseen fooq dushii ayaad ku soo yar calaamadiseen. Bal iminka sawir baan tusa, eeg, bal sawirkaa eeg. Me sawir baan tusayaa. Sawirkaa ma aragtaa? Sawirkaa ma aragta halkaa yaalla? Waa la iska calaamadiyey. Ninba nin meesha ka shaqeeya waashmaana ayaa la yidhi soo istaag fooqa dushiisa. Markaasaa inta halkaa khamarad saa loo qabtay, alla alla, waa snipers, waxay ka yimaadeen Jabuuti iyo waxay ka yimaadeen Soomaaliya. Beentood weeyaan, waa beentood. May soo gelin kamanana iman ee waa iyaga intay dhallinyaradii Qorilugud iyo ka dagaalamayey nimankaa Dhulbahantay sor taagnaa SSB la baxay iyo kuwii G36 la baxay ee buurta ka dagaalamayey, kuwii wixii baa laisku keenay. Markaasaa ciidan la yidhi ciidan qaran baa tihiin, tababar lama siin. Markaasaa magaaladii Boormasaa loogu sii daayay. Dee inan yaroo aan weligii hab ciidan qaran aan iyo tababar aan la siin oo laga soo qabtay baadiyaha magaala laga soo ururiyey oo dhagax marka lagu soo tuuro ama lugta kaga dhacda ama marka uu dhagaxii arko, dee xabad buu ku furaya. Waad arkay xabadda say ugu wada dhigayeen. Markaasay eedda ka cararayaan, dembiga ay galeen ayay ku oogayaan cid kale.
War ka carari maysaan dembigan. Soo caddee bal waxaad kamarada keentaan iyo tiifiyada. Qoryaha sniperska waa la yaqaanaa, waxay leeyihin numbers xabadda laga ridaa bay leeyihin. Keen halkaas soo dhig qofkii halkaa keen aad qabatay. Been baad sheegaysaa, ummadda beenta ka tahay. Idinkaa laayay ree Awdal, idinkaa shacabka laayay, idinkaa maatida laayay. Ummadda ay laayeen ayay doonayaan iminka inay dafiraan. Xukuumadda fashilkee liidata Somaliland fashilisay. War ree Awdal maxabad bay siteen, maqori bay siteen? Hadda eeg, 7 cisha Laascanood laga mudaharaadayey. 7 days bay reer Laascanood mudaharaadayeen oo dhagaxa tuurayeen oo ciidamada booliska la qabin, xataa ciidamada booliska la leynayey. Mar keliya Muuse Bixi milatariga muu gelin, mar keliya muu odhan milatariga gala. Hadda eeg, 7da cishe mudaharaad ku socdaba intaa boolis baa kala. Weliba boolisku dadka may leynayn. Boolisku waxay ahaayeen niman tababaran oo de boolis oo garanaya nidaamkii sharciga mudaharaadada. Way kala didinayeen, xabadahana kor bay u ridayeen. Hadda eeg, halkanna inta la soo geliyay inama yaro Qorilugud laga keeno, SSB la baxa iyo niman G36 la baxa iyo hab qabiil iyo beelaysan qoryaha ku qaatay ama oo geeljirayaal haa weligood xataa qaarkood magaalo arag ayaa la yidhi magaaladii Boorma gala. Mar waka maanta waxa dhaawac yaala, ku dhowaad dhaawacaa yaalla ee 100-ka kor u dhaafay, dhimashada kontumeeyaha ku dhow, cidda sababtay waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cidda shacabka laysay waa Cabdiraxmaan Ciro. Cidda maatida laysay waa Cabdiraxmaan Ciro. Been dadka yuu u sheegin oo odhan snipers baa soo galay ka yimid Jabuuti iyo Soomaaliya ka yimid iyo Etoobiya. Beentaa weeyaan. Keen caddaynta, halkaas soo dhig TV-ga, qoriga nambarkiisa keen, xabadda dhacday ka keen, qofka ku qabata keen. Annagaad intaad goashbaanadii hudheelka noo soo istaajiso fooqa dushiisa ama dad kula socdo adugu aad lacag ku bixisay. Weliba sida igu maqaalaa Khadar baa lacagta bixinaya, ka yara jaahilka madaxtooya jooga ayaa lacagaha bixinayay. Eedaa waxaa lagala cararayay xukuumadda. Kala carari maysaan, ree Awdalna way ogyihin, anana waanin ognahay. Kala carari maysaan. Intaad lacaga soo siisaan dad ayaa tiraa fooqa soo dul istaag, sidii wax ridaya iska dhig. Waxaan odhanaa waa sniper halkaa naga soo galay Jabuuti, waa dalka waa lagu soo duulay. Beentiin weeyaan. Waxayda.